Dhalinyaro ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa kulan ay halkaasi ku yeesheen waxa ay ku taageereen musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Cabdiraxiin Xuseen ayaa warkan Muqdisho kasoo diray.
Mudane Xasan Cali ayaa loo mashxaraadayaa, ee mudanow guuleysa weliga gadaala marin, ee mudanow guuleysa weliga gadaala marin.
Qaybaha kala duwan ee bulshada dowlad goboleedka Hirshabelle ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa maanta munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay musharax madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waxa ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka Xasan Cali Khayre muddadii uu xilka ra-iisul wasaare hayay. Nasteexa Cabdirashiid Ugaas Khaliif, Abuukar Axmed, Cumar Cadow iyo Yacquub Cumar ayaa sheegay in bulshada reer Hirshabelle ay ka go-an tahay inay taageero weyn siiyaan musharax Khayre.
Waxaan kusoo dhaweyneynaa meeshaan madaxweynaha ee mustaqbalka, marna soo ahaa ra-iisul wasaarihii dalka. Waan idiinku mahad celinayaa sida quruxda badan oo aada usoo dhaweyseen ra-iisul wasaaraha, marna mudanaheena mustaqbalka, madaxweynaha dalka Soomaaliya. Lama soo koobi karo waxyaabaha lagu xasuusan karo ra-iisul wasaaraha, sida askartii iyo askartii mushaar la-aanta ahaa ee guryaha kirada looga baxsanayay lacagta markii lagu yeesho, sida uu mushaarka ugu qoray, iyo maxay ahayd sida uu maxaabiista 30-ka sano xabsiyada ku jirtay oo usoo daayay.
Shaksigii wuxuu ahaa dalkan dowladnimada iyo shacabka daaha ku dhex jira ka dhex bixiyey, na tusay in aan annagu nahay shacabka Soomaaliyeed, inaan qofkaan rabna rabitaan aan ku dooran karno. Waxaan dhihi karnaa halyeyga Soomaaliyeed in lagu daysto mudan waay.
Intii yarta ahayd 4-tii sana uu hayay ama wax dhiman uu hayay, wax badan oo maanta intaan kusoo koobi karin ayuuna gaarsiiyey Xasan Cali Kheyre. Madaxweyne haddaan usii dhiibanana kolley waa kasii daran tahay.
Taageerno mudane madaxweyne Xasan Cali Khayre waa inay naga go-an tahay. Inta aana taageerinna waxaa ka codsanaynaa inay taageeraan. Waa nin qabiil ka hufan, waa nin qabyaalad iyo qabiil ka weyn. Marka waxaa naga codsanayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, khaasatan dhallinyarada anigu ka hadlayo uu ka soo jeedo oo reer Hirshabeelle, inay madaxweyne Xasan Cali Khayre ay taageeraan.
Nabadoon Cabdiweli Cabdulaahi oo sidoo kale munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan musharaxnimada Xasan Cali Khayre.
Waxaanu Soomaali hore oqoonin buu horseeday. Maxay tahay? Xasan Cali Khayre mas-uuliyaddii uu dalka u hayay hal maalin ah wasiir xilka laga qaaday si aan loo dareemin baa loo dareemay. Maxaa yeelay wuxuu gartay dadkan maanta daal kale ma geli karaan, daal waxaa ugu filan inta talada u haysatay ku hayaan, adiga ha ugu darsan buu go'aansaday. Ninka intaas gartay, Soomaaliya masiirkiina maanta haddaad ka ceexataan, dee waxaan dhihi karaa Soomaaliya meel uma socoto. Soomaaliya dhabaha nabadda Allaha tuso, Xasan Cali Khayre Allaha tuso. Waanu soo dhawaynaynaa, si farxadana ku soo dhawaynaa. Intaas markaan ka haro, aniga reer Hirshabelle mihi, aniga reer Jubbaland baan ahay. Cabdiweli Cabdulaahi Maxamuud baa la yidhaha. Nin Mariixaan aan ahay, nin reer Xasan Gaashirallaan ka ahay, reer Jubbaland baan ahay. Waxaan soo dhawaynaynaa Xasan Cali Khayre. Welcome Xasan Cali Khayre, madaxweynaha Soomaaliya, ku soo dhawow.
Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay suugaan kala duwan oo lagu ammaanayay musharax Khayre.
Xilka inuu qabaya Rabbi hegay hanuu qadiro, xilka inuu qabaya Rabbi hegay hanuu qadiro, oo warqayra qaaran weheeyo waaniqihira badan, oo qayra qaaran weheeyo waaniqoorsineeceb.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.